Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan halkan maanta aan iskugu nimi qada sharaf runtii aad iyo aad looga soo shaqeeyey, oo ay ku sugan yihiin salaadiintii, boqoradii, xildhibaanadii, guddoomiyihii Gurmad Relief Xasan Maxamed Fini Senteri, aqoon-yahano, madax ka tirsan xisbiyada qaranka iyo dhalinyaro aad iyo aad u fara badan. Runtii waxaa halkan inoo sheegi doona macnaha qadadan la iskugu yimi aad iyo aadka u quruxda badan ee sharafta ee karaamada leh ee aynu ku sugannahay Nomad Cafe, garyaqaan Ayaan La Xaliye oo ah qabaqaabiyaha iyo isku dubaridka qada sharaftan ay iskugu nimi ayaa inoo sharaxi doona. Waxaan leeyahay, guddoomiye garyaqaan Ayaan La Xaliye, kusoo dhawow.
Munaasibadan qada sharafta waa munaasibad aynu kusoo dhaweynna maanta guddoomiyaha ururka khayriga Gurmad Relief, Xasan Maxamed Finiin. Munaasibadan, maxaa la dhahday, waxaa martiqaadkan fidiyey xildhibaanka xildhibaanada Somaliland, Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac. Munaasibadan markaan ka tagno, ujeedadeedu waxay ahayd un kolley ninkii dee tolka iyo, maxaa la dhahday, wadankaba waxgashada ama, maxaa la dhahday, dee inuun bal dadka abaalkooda lama wada celin karee, waxaa loogu talagalay bal xafladda inaan nacno un "Xasanow, welcome Somaliland, welcome Hargeysa" inaan nacno un bay xafladani ujeedadeedu ahayd. Marka saas bay xafladan daaranayd. Dhalinyaro fara badan leh hawshan qabanqaabada lixaad kale ka geystayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaa ee dhalinyarada caasimadda iyo aqoon-yahankii oo dhammaystiranba waanay mahadsan yihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan, hadday noqoto salaadiinta iyo hadday noqoto siyaasiyiinta, hadday noqoto dhalinyarada, dhammaantiin aad iyo aad ba mahadsan tihiin.
Waxaan kusoo dhaweynayaa sidoo kale waxaan kusoo dhaweynayaa Nageeye Maxamed Xasan, runtii ood wada taqaanaan, si uu kelmadiisa halkan uga idhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa la yidhi cidda aan bini aadanka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqdo. Waxaynu soo dhoweyntiisii iyo damaashaadkiisii aynu ku jirnaa oo aynu maalintii horena ogeydeen airport ku soo dhoweynay guddoomiyaha ururka khayriga ee Gurmad, Xasan Maxamed Finiin, oo Century aada loogu yaqaano, oo xagga ay UK nagaga yimid. Runtii Xasan wuxuu ahaa, ama ururkooduba gudaha iyo dibaddaba, ururka khayriga ee Gurmad wuxuu ahaa urur xilligii loo baahnaa runtii samaysmay. Dadku waxay dhahdaan "the right person, the right time" iyo "the right position" hadday is helaan, yacni waxaasi horumar buu gaadhaa. Marka waxaan leenahay the right person iyo the right organization iyo the right peoples ayaa is helay runtii, oo hawshii dhaqaajiyey xilli loo baahnaa oo Gurmad aad loogu baahnaa. Dadkeenu xilliga barwaaqada waxba ilaabaane, xilli aad loogu baahnaaba runtii ururkaasi oo aynu wada garanayno waxay nagala soo dabaasheen ayay dadkeena aad u soo caawiyeen. Xasanna dee raggii aanu isku xidhnay haday jeer wada hadli jirnay buu ahaa, dadkii dhexda u xidhay buu ahaa, guddoomiyihii ururkana uu yahay ilaa imaka. Waxaana xusid mudan in maanta uu yacni karaameeyey oo uu qada sharaftan u sameeyey xildhibaanka xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, oo runtii gartay waxa uu Xasan mudan yahay, oo runtii nin walba halkiisa ku og, ilaa ka ugu sarreeya ilaa ka miskiinka ayuu habeen walba bustaha u geeyana ku daro. Qofka dad walba wixii bulshada tareen runtii aan ilaawin. Xildhibaanka waxaan leenahay, xildhibaan, thanks for the lunch, Ilaahay ha khayr ha kaa siiyo. Guddoomiyahana waxaan leenahay soo dhawow, xafladu way isdaba soconayaan, ilaa sagootin baa lagu qaban doonaa. Aad iyo aad baad mahadsan.
Isaguna waxaa halkan kelmadiisii ka odhan doona xogayaha difaaca ee xisbiga Wadani, Mujaahid Xuseen Aadan Cadde. Xuseen, kusoo dhawow.
Dhaqameedkeenna ee ugu horeeya boqorka iyo suldaanka, xildhibaankeenna xildhibaanada Somaliland iyo dhammaan aqoon-yahankeenna, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waan soo dhaweynayna Xasan Maxamed Fiinan oo ah Gurmud Relief, oo ah dhallinyaradii ka bilowday qurbaha, hormuudna uu ka ahaa maaragtay Gurmud Relief. Waynu soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Anu waxaan baan ku darsanayaa kolley, anoo dee kolley ka mid ah beesha ee dhallinyaradeedaba ama dhallinyaradii cuslaatay, wuxuun baan ku darayaa dee horta meel fiican baa maanta maraysaan. Markii hore waxay ahaan jirtay waxun baa laynaloo dhiibi jiro, waxaasuun baynu iska haysan jirnay. Maantase waxaad moodaa inaanu dib ugu soo noqonnay dadkeennii iyo deegaankeenii, oo aad aragto maaragtay waxqabadka loo qabanayo deegaankeenii. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wadaa haddii aad dabadda tihiin, dumarkeenna, hablaheenna iyo odayaasheenna iyo dhallinyarada dibadda joogta.
Iyo inta maanta waddanka joogtaa si fiican bay isula jaan qaaday. Waxaan Ilaahay uga baryayaa sidaa wanaagsana imaka dee wadaan inuu Ilaahay dee inoogu sii wado. Waddanka Somalilandna dee dhallinyaradoodunbaa u kacdaa, deegaanadana dhallinyarada u kacday deegaan kasta. Laantaa waynu iskala meeraysanaynaa, se deegaankeenna aynu waxu qabanno. Intaasaan idinkaga tegay. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa ciddii xafladan aadka u qiimaha badan soo qaban qaabisay, xildhibaanka xildhibaanada Somaliland Axmed Diiriye Nacnac. Wuu ku mahadsan yahay inuu intanoo bulsho kala duwan oo iskugu yeedho. Boqorka Boqor Maxamed waan salaamaya iyo suldaankaba, Suldaan Xuseenba. Sidoo kale aqoon-yahanada iyo axsaabta qaranka iyaguna xafladan kasoo qayb galay. Sharaf bay noo tahay runtii inaanu soo dhaweyno qof waxqabad bulshada iyo communitygu kasoo jeedo uu muujiyey. Xasan Maxamed Finiin waxaan leenahay soo dhawow, kusoo dhawow Somaliland. Waxqabadkaagii bulshadu way dareensan tahay. Run ahaantii wuxuu hormood ka yahay ururka khayrga ee Gurmad Relief oo wax badan u qabtay societygu kasoo jeedo waqti ay aada ugu baahan yihiin. Marka run ahaantii waxaan leenahay Ilaahay dadaalkii aad gelisay, nadcu Allaha an yajcala fii miisaani xasanaatik, adiga iyo dhammaan xubnaha firfircooni kasoo shaqeeyey, inta soo shaqaysay iyo inta waqtiga soo gelisayna waa u mahadnaqayaa. Khayr baan u rajaynaya insha Allah. Xaflado badan iyo kulamo badan oo kuwan kalena waa iskugu iman doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaa sharaf ii ah oo aan maanta arkay Xasan Finiin oo in badan dooni jiray inaan arko, waayo ninkaasu aad iyo aad buu Gurmad Relief, waa guddoomiye Gurmad Relief. Wadadii Balligubadle ogeydeen inaynu halkaa masala ka dedejin weynay, waata iminka sii socota Balligubadle agteeda. Adeer, aad iyo aad baan ku mahadnaqaanaa, jasaaka Allahu khayr. Dadkaas rag iyo dumar Gurmad Relief ku jiraana waanu soo ducaynay meel kastay joogaan. In yar bay noo hadhay waddadaas, in badan bay nagu rafatay. Markaan buurtaa ka saarayay dadku waxay ugu lahay niman tijaaro halkan jooga, waa ninkan waalaya naga qabtaa Balligubadle waddadu gaadh mayse. Maantana Balligubadle ayay ku dhowdhowdahay. Marka adeerayaalo, waa mahadsantihiin. Waddada waa laynagu xantaa. Qoladan inaynu jaarka nahay waa kuwii maalin wadiin. Xildhibaan Dheeg baa hadle, wuxuu yidhi nacnac igama tol badnee, wuu iga tol wanaagsan yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tii buu ka yidhi nacnac igama tol wanaag, igama tol wuu iga tol wanaagsan buu yidhi. Marka waxa tol wanaag waxa weyn waa kaa rag iyo dumar wayna kaa waddada ka saarayna. In yar bay noo hadhay, ha caajisina. Toban tobankaa doolar iminka aad ururisaan lacag bay noqon doontaa, buur bay noqon doontaa. Waddada maalintaynu ka Balligubadle gaarsiinana, tii kalena waynu wadanaa, tii kalena ilaa iyo Jigjiga insha Allah waynu wadanaa. Way meel walba ka dhowdahay. Waxaa maqashan in barashar laynagu hayo, xitaa baabuurtii maraysay halkaa cashuur gooni la saaray. Waxa waa u dhagaadeegaynaa, taalun bay noqon doontaa. Marka halkaa ka wada baan leeyahay Xasan iyo Gurmad Relief oo dhan. Waxaan leeyahay waa salaamantihiin. Dhallinyaradan aqoonyahankan waxaan leeyahay halkaa idinkuna ka wada. Dee saboortkuwa iyo hadalku waa dani. Bahalkan Facebook iyo YouTube-ka wax walba geliyo, dadka u sheega waxaynu u baahanay, waxaynu iyo waxaynu qabanaynaba u sheega. Marka intaasaan kaga tegaa. Salaam.
Waxaan halkan runtii uga mahadnaqanaa aad iyo aad nagu qurxiyey goobtan aynu ku sugannahay, waa Nomad Cafe, oo runtii meesha keliyata ah imanka la iskugu yimaado, hadday noqoto kafeega, hadday noqoto caweyska, hadday noqoto shirarka gaarka ah asxaabta qaranka iyo ururada bulshada rayidkaaba. Runtii waxaananu ilaabahayn sida fiican ay noo soo dhaweeyeen Maxamuud Saxadiid. Aad iyo aad baan adiga iyo shaqaalahaagaba ugu mahadnaqanaa sida quruxda badan. Sidoo kale waxaan halkan ka wacyigelin lahaa ciddii sidayadoo kale xaflad qado ama shirar doonaysa inay yeelato inay la soo xidhiidho maamulka Nomad Cafe, oo runtii ah dhalinyar aad iyo aad u firfircoon. Runtii mahadnaqa halkaasaan intaasaan ku daynayaa. Sidoo kale salaadiintii ayaa imika iyo madax dhaqameedkeedu ayaan galnay dhankoodii. Suldaanka da'da yar, Suldaan Xuseen, oo runtii isagu ka muuqda had iyo jeer xafladaha dhalinyarta, ciyaaraha hadday noqoto, guddoomiye waa suldaan aad u yaroo ku xidhan horumarka reerka. Suldaan, kusoo dhawo baan ku leenahay.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay inaan kasoo qayb galo xafladan qadasharafta ah ee uu soo abaabulay xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac. Oo intaa waxaan ku darayaa, waxaa halkan lagu soo dhaweynayaa guddoomiyaha Gurmad Relief oo kolley anu aan kala socday Facebook, aan ka arki jiray Howlqabadka ay wadaan soo dhoweyntiisana waxaan kala socday Facebooka. Inkastoo annagu halkaa Jigjiga aan joogno, khadku aad inooga xun yahay, haddana week amba after week siban aragnaa wixii dee deegaanku uu qabto. Marka farxad weyn bay tahan kala soo qayb gala dhalinyarta badan. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha Gurmad Relief, Master Xasan Maxamed Fini Santari, si uu kelmadiisa.
Bulshada noocyadeeda kala duwan, suldaanka, boqorka iyo xildhibaanka iyo dhammaan dhallinyarta kale ee joogta, title kastoo ay leedahay, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Mar labaad waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca ururka Gurmad, waxaa halkaa fadhiya iskaabinaya Maxamed Xiiro oo ah maskaxdii ururka iyo runtii oo nin qaali ah oo runtii arrimahan waddada markii hore lacagta waxaan u ururin jirnay riig farsamadeeda in waddada loo bedelo, fikirka inta badan isagaa lahaa. Runtii waana guddoomiyaha UK ururka. Runtii ururka waxaa nala shaqeeya hablo qaali ah oo cajiib ah oo ururaa oo aad u fara badan oo Sacuudi Carabiya jooga, oo UK jooga, oo Maraykan jooga, oo Kanada jooga. Dadka dhulka naga qaaday ee magaca noo sameeyey waxa weeyaan waxay u badan yihiin hablo, hablaheena sida Tayasiir, Samawade, Hormood, hablo magacyo fara badan leh oo reerka oo ka qaalisan ragga, oo markaad siidhiga ugu dhufato 10,000 miiska saaraya iyagoo danyara. Waxa ay ka dhiman waayeen qurba joogga laga nooliyo runtii marka loogu tago waxa weeyaan waa hablaha u dhashay reerka, amba dhalasho ahaadaan amba dhaxdiin ahaadaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa xildhibaanka xildhibaanada Axmed Diiriye Nacnac. Waxaan ugu faraxsanay si kal iyo laaba ayaan ugu faraxsanay casuumadiisa, aniga oo aragtidiisa jecel haddana casuumad iigu daray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kale fursad qaali ah in suldaan aan ka weynay iyo boqor aan ka weynayna maanta aan meesha wada joogno, aad u qaali, iyaduna fursad qaali ah oo Ilaahay un laga helo, oo nimo yar oo dhallinyaro ah oo qalbi cleana leh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda kale ee joogta, Nageeye, garyaqaanka, dhammaan bulshada noocyadeeda ka duwan. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaleen halkan u mahadnaqayaa mulkiilaha hoteelkan, Maxamuud Saxardiid, Namad Hotel amba Nomad Coffee, oo runtii meel aad iyo aad loogu diirsadaa oo labada qof ee doonaya inay sheekaystaan iyo guluubka iyo shirka mid walba xaafadii magac iyo maamuusba u yeelay. Waxaa kaleen halkan u mahadnaqayaa abaabulaha xafladda, garyaqaan Alaanya Xaliye, oo meelo badan wax badan noo soo abaabulay, ururka Gurmadna la'aantii aanu socdeen, oo miidiyihiisa iyo kamaradiisa iyo activitygiisaas ay tahay. Wallaahi wuxuu ku socdo maalintuu ka maqan yahay waxa weeyaan dee waxba ma aragno, waayo kamarad kana maan aad iyo
Boqor Maxamed Ciise Haybe, waxaan leeyahay boqor, si aad kelmaddaada u tidhaahdo, kusoo dhawow, kusoo dhawow.
Marka koowaad waxaan salaamay horta marti sharafta badan ee dhalinyarada, xildhibaanada, siyaasiyiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo qada sharaftaa maanta iskugu yeedhay tolka. Midda labaadee kalena aan ku darayo, waxaan aad iyo aad noogu boorinayaa guddoomiyaha Xasan Gurmud Relief shaqada badan uu aada u qabtay. Waxaan kale u mahadnaqayaa mulkiilaha Nomanad, inankan abtiga oo weliba isaga abtibaa una ahaybo, waan u mahadnaqayaa. Kolley dee hadal badan, hadalkii intii ku badnaa horta waa la wada yidhi, hase yeeshee anigu ducada unbaan raacinno. Ilaahay wixii khayr laba iyo wixii tolku jecel Ilaahay waxaan kula hawleena ha noo fududeeyo, qalbigeena Ilaahay ha isku keen soo dhoweeyo, xasadkiiyo sharka Allah naga saaro, wixii wanaagsan oo Allah na sii arsaaqad wanaagsan, ubad khayr qaba, wixii xuno Ilaahay naga ilaaliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.